Anigoo Maxamed Amiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sii daayo aabbahay si uu iigu imaado aabbahay. Aabbahay waxa uu i baray inaanan ku xadgudbin ciyaalada kale, ixtiraamana dadka iga waa. Ayeeyadiina way iga maqan tahay. Waxay ka daba tagtay aabbahay oo ku xidhan labaad iyo mar saddexaadba inuu aabbahay ii sii daayo. Haddaan nahay caruurta.
Waa mid ka mid ah carruurta uu dhalay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wiilkan yar oo magaciisa sheegay wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi in uu xabsiga ka soo daayo aabihiis. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ku xiran xabsiga ugu weyn magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu eedeeyey in uu warar been ah ka faafiyey iskuulka Abaarso. Wiilkan yar oo uu dhalay Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa fariin culus u diray Muuse Biixi. Wuxuu Muuse Biixi u sheegay in uu xabsiga ka soo sii daayo aabihiis. Waa bil Ramadaan, waxaana soo dhow maalinta ciidda. Carruurta waxay u baahan yihiin in ay la ciidaan waalidkooda. Wiilkan yar saad u jeedaan wuxuu aad ugu xiisay aabihiis. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xiran ku dhowaad hal sano, wuxuuna ku xiran yahay wax oo hadda aan halkan ka caddayn karin. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa soo saaray waxyaalaha ka dhaco iskuulka Abaarso. Marar badan ayuu caddeymo bannaanka keenay, wuxuuna sheegay in iskuulka Abaarso lagu barto khaniisnimo. Wuxuu caddeeyey in iskuulka Abaarso lagu barto gaalnimo. Wuxuu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee dhigata iskuulka Abaarso la baro wax aad uga fog diinta Islaamka. Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland oo ka xanaaqday ayaa markiiba xabsiga u taxaabtay Muuse u taxaabtay aan yiraahdee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kadib Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa la geeyey maxkamadda Maroodi Jeex, halkaasoo lagu waayey wax dembi ah. Hase yeeshee waxaa dib loogu celiyey xabsiga. Hase ahaatee shacab fara badan ayaa banaanbaxay, fanaaniin fara badan ayaa ugu baaqay Muuse Biixi inuu soo sii daayo aan yiraahdee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hadda waxay gaartay in ilmihii yaraa uu dhalay Cabdimaalik Muuse Coldoon ay ka codsadaan Muuse Biixi inuu xariga ka furo mise uu soo sii daayo aabbahood. Waa bil Ramadaan, way sii dhammaanaysaa, waxaana soo gelaysaa ciidda. Qof kasto mise ilmo kasto waxay u baahan yihiin inay la ciidaan aabbahood. Sidaad u jeedaan wiilkan waxaa ka muuqataa murugo, waxaa ka muuqataa ilgo, waxaa ka muuqdaa inuu u baahan yahay aabihiis. Waa xaqdarro, waa wax ka fog diinta Islaamka, waa wax ka fog bini'aadanimada in ilmaha ay waayaan aabbahood. Muuse Biixi wuxuu awood u leeyahay inuu xabsiga ka soo saaro Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maalin dhaweed waxaa xabsigaas galay dad la sheegay inay hubeysnaayeen. Dagaal ayaa ka dhacay xabsigaasi. Waa tii aan ogeen ay dad qaar ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Dad qaar ayaa sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu la dagaalay dadkaasi. Waxaa jiray warar sheegayay in ay jiraan dad ku jiray xabsigaasi oo diinta Islaamka wax ka sheegay, taasoo ku kaliftay in Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu qofkii la dagaalo oona u difaaco diintiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda wax quman oo lagu haysto ma jirto. Waxaa lagu haysto waxaa waayey sababta uu cadeymo mise runta ooga sheegay iskuulka Abaarso. Sidoo kale waxaa jiray warar sheegayo in Cabdimaalik Muuse Coldoon dhowaan la horkeeni doono maxkamadda Hargeysa, balse ilaa iyo hadda weli maana arag. Maanta ayaa la filayay in la horkeeno maxkamadda, balse maanta lama keenin. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii xaaskiisa iyo ilmihiisa ay booqdeen xabsiga, halkaasoo loo diiday inay la kulmaan aabbahood. Carruurtaasi dib ayaa loo soo celiyey. Waa qalad run ahaantii in aabbaha loo diido inuu arko carruurtiisa. Sidoo kale waa qalad in carruurta loo diido in ay arkaan aabbahood. Cabdimaalik Muuse Coldoon qof muusan dilin. Cabdimaalik Muuse Coldoon dad muu dhicin. Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta lama dhihi karo ummadda Soomaaliyeed mise ummadda Muslimiinta ayuu u gafay. Wuxuu u xiran yahay waxaa waayey maxay tahay sababta aad iskuulka Abaarso runta ooga sheegtay? Iskuulka Abaarso.
Waxaa maamulo dad gaalo ah. Iskuulka Abaarso waxaa maamulo dad ka fog diinta Islaamka. Iskuulka Abaarso waxaa gacanta ku hayaa niman cadaan ah iyo dad Afrikaan ah oo ka fog diinta Islaamka. Marka in ay dad gaalo ah, dad ajaaniib ah ay imaadaan waddan Soomaaliyeed mise dal Soomaaliyeed, iskuul ka furtaan mise ay maamulaan iskuulka, marka la sheeganayo inay faafinayaan diinta Kiristaanka, in shacabkii mise dadkii iska lahaa dhulkaasi xabsiga loo taxaabo, wallaahi waa wax aad loogu xumaado. Haddaba Muuse Biixi hadduu diintiisa, hadduu Soomaalinimadiisa ay wax ka jirto, waa in uu xariga ka furo mise waa in uu soo sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa samafale dadka wax u taro, wuxuu ahaa nin dadka masaakiinta ah u roon. Marka hadda waxaa jirtay dad fara badan oo isaga wax u qaban jiray, isaga quudin jiray oo hadda dayacan. Maalin dhaweed waa kii aad daawateen hooyo Soomaaliyeed oo uu Cabdimaalik Muuse Coldoon quudin jiray oo afka furatay, sheegtay tan iyo markii la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon ay soo food saartay dhibaato aad u badan. Marka dad badan ayaa jiro oo u xiisay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa jiro dadkii uu quudin jiray, dadkii uu guryaha u dhisi jiray, dadkii dhan ayaa u xiisay. Waxay rabaan in xabsiga laga soo daayo. Markasta waxaan arki jirnay dad mudaharaadayo oo uu baaqayo dowladda uu hogaamiyo Muuse Biixi in uu xariga ka soo sii daayo mise uu soo furo mise uu xabsiga ka soo sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka annaga ahaana waxaan leenahay Muuse Biixi, waa bil Ramadaan, waxaa soo dhow maalinta ciidda. Ilmahaas uu dhalay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxay doonayaan in ay la ciidaan aabood. Sidoo kale adiga ilmaha dhashay, caruur baad leedahay. Maanta haddii lagu dhigo xabsi, wallaahi hadi waad ogaan kartaa dhibka ay mari karaan, waad ogaan kartaa waxay dareemi karaan. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa inaad soo sii dayso. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa inaad xariga ka furto. Cabdimaalik Muuse Coldoon, qof kastoo ayaa kugu baaqay, fanaaniin ayaa kugu baaqay, shacabka ayaa kugu baaqay, siyaasiyiin ayaa kugu baaqay, culamaa udiin ayaa sidoo kale kugu baaqay in aad soo sii dayso Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waan hubaa inaad hadalkan qaadan doonto, waan hubaa inaad soo sii dan doonto. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kooban. Qof kastoo la daawanayay waxaan leeyahay muuqaalkan sii sheegare si uu u gaaro Muuse Biixi. Muuqaalkan sii sheegare si qof kastoo cadow ku ah Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u gaaro. Hana hilmaamin inaad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale like-ta waa noo muhiim, maadaama aad like markaa noo saarto ay anaga na dhiirigelinayso. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak wa soo maqbuul. Tan iyo kulanto dambe insha Allah. Waa inoo halkan Galgal Media oo idin leh Ramadaan mubaarak wa soo maqbuul mar kale.